Waxay kala hogaaminayaan islaan jacayl iyo islaan nacayb bay kala hogaaminayaan. Ugu horeysta waxaad moodaa reer galbeedku ma ogolo nin horumar ka samayn kara dalkiisa iyo dadkiisa. Soomaaliya kama dhaqaala yara Turki, ka istiraatiiji ahaanna waan ka istiraatiijina. Waa ogtahay, sidaad ogtahay, Turki waxa uu haysto, waxa hadda usoo bixi doono mooyaan, shidaalka hadda la sheegaya mooyaan, waxaan istiraatiiji booska ay Turki ku yaallo istiraatiijiya waxaan ka ahayn oo dhaqaala ah oo resource oo dabiici u haysta ma jiro Turkiga asal. Waxaa la dhahaa Soomaaliya badda kalluunka ku jira keliya haddii warshado intii loo sameeyo loo dhoofiyo baa Soomaali kasta billions ka dhiganaysa. Badda adduunka, maxay ahayd, Africa ugu dheer baan yaan leenahay. Dalka Turkiga waxaa ka socota doorasho aad u adag oo la isku hayo, oo ay isku hayaan madaxweynaha dalka xilka haya hadda, Rajab Tayyip Erdogan, iyo nin la dhaho Kamal Kılıçdaroğlu oo ah axsaabta ugu waaweyn dalka. Doorasho aad u adag oo caalamka iyo caalamiyan iyo gobol ahaan iyo dalka Turkiga indhaha lagu hayo yaa ku guuleysan doonaa Turki ka socota. Bal waxaa la dhihi karaa waa doorasho nolol iyo geeri ah, labada dhinac ay isbarbar dhigayaan, nafta ay isbarbar dhigayaan. Labada dal, labada nin waxay ku kala hogaaminayaan. Madaxweynaha dalka hadda talada haya, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa hogaaminaya codadka ugu badan, 53 ayuu ku hogaaminaya, meesha ninka kale uu wato 40%. Waxa la tiriyeyna, codadka la tiriyeyna waa 40% ilaa hadda ayay maraysaa. Laba nin oo kale, hal nin oo kalea musharaxa oo 5% haysta isaguna. Marka halkaasay maraysaa ilaa hadda. Waxaadna moodaa waa doorasho aad loo xiisaynayo caalamiyan iyo dalka Turkiga gudihiisaba.
Markaad eegto magaalooyinka iminka la tiriyey codadkooda waa kuwe?
Si guud ahaan dhinac walba waa ka socdaa codadku, oo yani qolo walba meeshooda ayay ka tirinayaan, laakiin meelaha indhaha lagu hayo waa labada caasimadeed, caasimadda Anqara iyo Istanbul ayaa indhaha lagu hayaa. Saad og tahay, waxaa la jira hadal, waxaa jira macruufa oo yaqaanaan atraactu, ninka Istanbul ku guuleystaa Turki xukumaa la dhahaa. Saa darteed madaxweynaha hadda labada caasimadoodba baarlamaankii ugu dambeeyey baa laga haystay oo waa maxay waa laga guuleystay doorashadii 5 sano ka hor dalka ka dhacday. Laakiin waxaa moodaa hadda ilaa hadda madaxweynuhu isagaa hogaaminaya, 53% ayuu ku hogaaminaya, codadka la tiriyeyna waa 40%.
Maxay ka dhigan tahay in Erdogan uu ku hogaamiyo tirada ilaa iyo iminka la shaaciyey 53%? Maxay ka dhigan tahay?
Si guud ahaan atraactu, sidaan hore 60 milyan oo qof baa u dareeray saaka codbixinta dalka Turkiga. Waxaa moodaa ninkan wuxuu Turkiga u hogaamiyey inay noqoto dal caalami ah oo awoodda dalka inuu ka mid noqdo wadamada 20-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan inuu ka mid noqdo, isagoo 100 iyo wax ku jiray yuu halkaa keenay. Waxaa moodaa wax badan buu ka bedelay nolosha ruuxa Turkiga ah, xagga dhaqaalaha, xagga teknolojiyadda, xagga isgaadhsiinta, xagga nolosha caadiga ah, xagga waxbarashada. Ninkan waa nin la dhihi karo waa ninkii horumarka Turkiga ay magacaas yuu qaadanhaya. Waa 20 sano oo guulo isdaba joog ah yuu gaarsiiyey dalkan. Waxaa og tahay in markii ugu dambeysay sanadkan lasoo bandhigay gaariga Turkiga iyagu ay samaysteen oo gudaha lagu sameeyey. Waxaa og tahay in doontii ugu weyneed, markibka ugu weyneed diyaaradaha caalamiga ay ka duulaan, dagaalku ay ka duulaan, inuu isagu sameeyey. Yacni waxyaale aad u fara badan oo guulo ah yuu ninkani gaadhay. Marka waxaan is leeyahay Turkiguna waa shacab bisil oo xagga siyaasiyan caqli ahaan way bisil yihiin. Waxaan is leeyahay 5 sano ayay ugu celin doonaan Erdogan, taasaana keenaysa inuu 53% uu ku hogaamiyo ilaa hadda.
Saameynta doorashadan ay leedahay markaa aragto aad bay u sareysaa oo indhaha caalamka ayaana ku jeeda. Waa maxay waxyaabaha loolanka dhanka iyo reer galbeedka ay ugula jiraan Erdogan, islamarkaana dhanka kale iyagoo ay taageeraha ugu muujinayaan ninka la yihahda Kamaal ee ah ninka ugu ad adag musharaxiinta?
Labada nin waxay kala hogaaminayaan islaan jacayl iyo islaan nacayb bay kala hogaaminayaan. Ugu horeysta waxaad moodaa reer galbeedku ma ogolo nin horumar ka samayn kara dalkiisa iyo dadkiisa horumar u sameynaya ma ogolo. Saas darteed Erdogan wuxuu sameeyey guulo fara badan. Suuq wuxuu u noqday Afrikaanka hubka ugu badan. Hadda dowlado fara badan oo caalamka ka mid suuq hubka Turkiga iibsadaan. Badaacada waad aragtay hadda suuqan xitaa Muqdisho haddaad gasho, dharka Turkiga, caanaha Turkiga, wax walba, dawada Turkiga suuqa joogta. Marka waxaa moodaa ninkan waa nin wax soo saar leh. Reer galbeedkuna arrintaa ma jeclo.
Ma jeclo. Waxaa moodaa dowladaha powerkii waaweynaabaa isku haya. Turkiga waxaad ogtahay waxay ku taallaa meel istiraatiiji oo isku xidha Aasiya iyo Yurub isku xidha, kadibna ay Africa loo soo gudbo. Marka waa meesha, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, isku xidha caalamka, meel isku xidhay joogaan. Saa darteed ninkan dal mu uuna afka uga galin oo reer Yurub muuna isu dhiibin. Waxaa og tahay ilaa hadda Yurub waxay diidan yihiin dalkan Turkiga la dhaho in ay ka mid noqdaan Midowga Yurub oo ay diideen, maadaama dalku dal muslima yahay oo 99% uu dad muslimiina yihiin. Saa darteed waxaad moodaa in uu u janjeero ilaa hadda uu awoodaha balance garaynhayo oo uu, maxay ahayd, dowladda Ruushka iyo Jaynaha iyo Yurubka uu si siman ula soco. Saa darteed ma ogolo reer galbeedku waxay rabaan nin jeebkooda ku jira. Erdoganna 20kii sane ugu dambeeyey wuu diiday inuu jeeb ku jira, bal wuxuu ka shaqeeyey masaalixda muslimiinta, masaalixda shacabka Turkiga ugu horeysta iyo masaalixda shacabka muslimiinta, haddii ay Falastiiniyiin ha ahaato, haddii innagoo Soomaali ha ahaato, haddii ay Suuriya ahaato. Si guud ahaan ninkaas waa nin ka shaqeeya. Hadda dhexdhexaad wuxuu u sameynayaa Suudaaniinta oo hadda is haysta. Waxaa moodaa ninkan marka waa nin caalami ah, waa nin dalkiisina dhistay, caalam islaami inuu wuxuu qabta raba. Reer galbeedkuna saad ogtahay beriso arrintaa ma jeclo.
Caalamul Islaam iyo Soomaaliyaba waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay Turkiga. Marka laga soo tagana garab istaag buuxa ilaa iyo iminka ay muuqata uu u qabtay Soomaaliya, oo xerada military ugu weyn Soomaaliya ku taalo, ciidamada budget qayb ka mid ah mushaarkooda uu bixiyo, ciidamada isaga u tababara iyo agabkooda iyo qalabkoodana uu u dhammaystiray, howlgallada Soomaaliya ka socda uu qayb weyn ka qaatay. Erdogan haddii uu soo bixi waayo, maxaa ku iman kara?
Saa sheegtay Bariise, 2011kii waan xusuusanaa iyadoo oo gaajo adag dalka ka jirta, madaxweynihii keli ah ee caalamka ee muslim aynu soo garab istaagay ee noo yimid ee caasimadda Muqdisho dadka indhaha u furay inay la iman karo Muqdisho oo dadku iman karaan, bal xitaa shacabkii Soomaaliyeed ee dalka ka tegay inay iman karaan, ninkii muujiyey dad badan oo Soomaali uu ka muwaadinsan yahay baa la dhihi karaa. Erdogan wuxuu garab istaagay ciidanka dib u dhiska iyo soo celinta haybadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka ugu tababar fiican ee Soomaaliya maanta jooga waa ciidanka Turkigu ay tababareen. Miisaaniyadooda wax ka bixiya, tale iyo tusaale uu siiya. Wasaaradaha qaar buu maxay ahayd ka qayb qaatay, meelaha ay wasaaraddu ku shaqeeyeen qaar kamid isagaa dhisay. Wax fara badan buu Soomaalida u qabtay, inkastoo la dhihi karo ay dadka siyaasiyiinta qaarkood ay dhahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed mayna ka faa'iidaysanin sidii loo baahnaa, mayna uga faa'iidaysanin garab istaaggii Turkigu sameeyeen. Laakiin haddana waxaa moodaa maanta haddii uu Erdogan soo bixi waayo inay maxay ahayd walaal wanaagsan uu ka bixi doono garabka dadka muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintaa way muuqataa.
Way si lamid a waxyaabaha walaaca laga muujinayo hadalhaynta dhalisa waxaa qayb ka ah haddii Turkiga, madaxweynaha Turkiga uu soo bixi waayo, in reer galbeedku iyaga laftooda saameyn ay kusii yeelan doonaan in si loo ciqaabi lahaayo, in dembiye lagu soo ogo kale arrimahaasi say.
Horta waxaad ogaataa ninka la dhaho Erdogan wuxuu haystaa shacabka Turkiga oo lagu tiriyo taqriiban 90 milyan ku dhow, haaf ka mid isagay taageersan yihiin. Marka waa nin shacbiyad haysta. Waxaad moodaa, waxaad ogtahay inay afgembi isku dayeen oo afgembiga dadka ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay inay dowladaha reer galbeedku ay muhiim ahaayeen inay rabeen inay afgembiyaan. Saa darteed shacabka Turkigu iyagoo adeegsanaya ciidanka Turkiga, asal waxaa asalkiisa dhisidiisa waxaa iska lahaa nimanka reer galbeedka, mushaharka iyakaa siin jiray, dalacsiinta iyakaa siin jiray, wax fara badan bay gacanta ku hayeen. Iyagoo marka taa ka faa'iidaysanaya yaa waxay sameeyeen inay afgembi isku dayaan. Saas waxaana hor istaagay shacabka Turkiga. Waxaan isleeyahay arrintaas hadda ma dhowo, suurtagalla ma aha, umana suurtoobaysa. Laakiin waxaa moodaa ninkan horta saad ogtahay 5 sano waa u hadhay, shankaas sano hadda soo socota hadduu ku guuleysto qaanuunku ma siinayo marka labaad inuu isa soo sharaxo. Laakiin waxaa moodaa shantaas sano wax fara badan oo qorshe ah oo maxay ahayday oo uu ku taamayey oo uu shantaas sano iclaamiyey inuu qaban doono inayna suurtagelayn. Waxaadna moodaa dadka muslimiinta ah si guud ahaan, inkastoo Ilaahay u jiro, haddana inay walaal weyn uu ka bixi doono garabkooda, Soomaaliduba ha ugu horeysay.
Way haddii aan eegno Soomaaliya, maxaa waxyaabaha is leedahay waa laga faa'iidaysan waayo, madaxda Soomaaliya way ka faa'iidaysan waayeen ama waa ku dhaliili karto muddadii xiriirka uu lahaa oo dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey?
Malafyada horta si guud ahaan dowladda Soomaaliya waxay la gashay Turkiga heshiisyo fara badan. Marka detailka heshiisyadaas ani ma hayo oo wasaaradaha dee ku shaqala la weydiin doonaa. Laakiin haddana waxaan ogahay atraagtu ma aha dad maxay ahayd cash bixiya ma aha, waa waxay bixiyaan wax ummadda ama Guri umadeed baa iyay dhisaan, ciidan bay sameeyaan, mushahar ciidan bay bixiyaan, warshado inay sameeyaan bay isku dayeen, hub bay ciidanka siinayaan, waxaasay ka shaqeeyaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa ogtahay, inta badan ma jeclo, cash bay yaa u badan siyaasiyiinta intooda badan. Saas darteed siyaasiyiintu waxaa laga sheegaa, muxalliliintu ay sheegaan inaan laga faa'iidaysanin mashaariic fara badan, maadaama oo meesha dhacdhac iyo maxay ahayd hanti ayna ku jirin, in wax fara badan oo mashaariic la isku ogaa inaan la fulin. Saas oy tahay, Atraaktu wayna garab taagan tahay ilaa hadda. Xerada ugu weynaa ciidanka, ciidan lagu tababaro oo ciidan saraakiil Turki ay joogaan, waxaa iskale maxay ahayd Turki. Wax badan oo wanaaga baad moodaa inay Atraaktu noo qabteen. Dalka labaad ee xagga waxbarashada ayna garab istaagana ilaa hadda ay yihiin markii laga reebo Suudaan.
Musharaxa kale ee kusoo xiga Erdogan, waxyaabaha isaga iyo xisbigiisaba lagu yaqaanaa maxaad noogu xusi kartaa?
Waxaa lagu yaqaanaa labada ninsaan hore u sheegay, waxay kale islaan nacayb iyo islaan jacayl bay kala yay kala hogaaminayaan. Waxaa lagu yaqaanaa xisbigan xisbi waxaa la dhahaa xisbi jamhuur baa la dhahaa. Waa xisbigii Ataturk ninkii la dhihi jiray, jamhuuriyadda Turkiga ee hadda cusub ninkii aasaasay markii ay burburtay dowladda Cuthmaaniyiinta oo caalam islaami xukumaysay 600 oo sano xukumaysay taqriiban. Waa 100 sano ka hor, waa 1923-dii oo hadda maxaan ku jirnaa kun sagaal 2023-dii baan maraya, yani waa 100 sano muddo ka hor yaa lasoo aasaasay. Labada xisbi ee tartamaya waxyaalaha qariibka waxaa kamid ah waa xisbi 100 sano jira iyo xisbi 22 sano jira ayaa tartamaya. Yani 20kii sano ugu dambeysay Erdogan xisbigiisu waxay ogtahay 2011-kii baaba la aasaasayba, kowdii baa la aasaasayba, waa xisbi xilligaa la aasaasay. Saa darteed waa xisbi lagu yaqaano islaan nacayb. Waa xisbigii yidhi waxay ahayd luqada Carabiga laguma addimi karo oo faatixada waxaa lagu akrin maxay ahayday luqada Turkiga, luqada Turkiga ha lagu addima yidhi. Waa xisbigii, waa xisbi aaminsan inay masaajidadu muhiimad gaara u lahayn. Waa xisbi ka soo horjeeda in masaajidkii weynaa taariikhi ahaa ay sufay in dib loo furo oo masaajidnimadkiisii lagu soo celiyo ka soo horjeedo waaye. Waa nin islaamka aad u jecel. Maalin dhaweyd waxaa lasoo saaray isaga oo sijaayad ku taagan oo yacni xumayn haya maxay ahayday makaanada salaada iyo baa lasoo sawiray. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa waa waxa ay ku doortaan reer galbeedku. Ay rabaan in waxay rabaan reer galbeedku nin camiil ah ama jeebkooda ku jiro oo iyagu awaamirtooda qaata. Waa waxa uu Erdogan horey u diiday. Saa darteed waxaan isleeyahay laba nin oo isu dhigma, taariikhdooduna isuma dhigno, xagga islaan ahaan iyo xagga Turkiga waxay usoo qabteen labaduba. Laba nin oo isu dhigmo oo isku taariikha ama isku kafad fuuli kara ma aha. Laakiin waxaa moodaa bini aadanka markii ay ka badato ruuxa inuu hortaagan yahay 20 san iyo 20 sano Erdogan hortaagan yahay shacabka. Taa waxay keentay dee dadkii 20 sano ka hor dhashay baa hadda qaan gaadhay oo guursaday, ninkan unbayna arki jireen ka hor wixii la ahaa iyo biyo la'aantii jirtay. Magaalada la dhaho Istanbul waxay ahaan jirtay caalamka meelaha ugu qashinka badan bay ahaan jirtay. Haddana waa meelaha loo siyaaxa tago ama loo booqasho tago caalamka lagu raaxaystay ka mid tahay xagga nadaafadda. Istanbul iyadoo oo webiyaal ag maraan oo baddii ag marto, haddana biyo la'aan bay ahaan jirtay. Waxaa lagu dhaansan jiray maxay ahayd tunkaa lagu dhaansan jiray. Laakiin hadda biyihii meel walbay joogaan. Waa magaalada caalamka ugu qurux badan, ugu horumarsan yay ka mid tahay. Marka waxqabad la'aan iyo waxqabad bay labada nin ku kala calaamadsan yihiin. Islaan nacayb iyo islaan jacayl bay labada nin ku kala calaamadsan yihiin.
Waxaa la sheegaa dhowr iyo toban shay oo uu ballan qaaday doorashooyinkiisa, doorashada u dambeysay, in uu gebi ahaanba fuliyey, oo ay ka mid tahay in wax soo saar uu yeelan doono dalka dhanka hubka, isku filnaansho dhaqaale uu iisheeg sameyn doono.
Dalka Turkiga 75% hadda hub Turki ay soo saareen oo iyagu soo saarteen bay yay isticmaalaan. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah diyaaradaha F-16 baa hadda lasoo saaraya. F soddon iyo maxay ahayd shan oo diyaaradda ugu dambeysay Maraykan soo saaray baa hadda la rajeynaya in lasoo saaro. Waxaad ogtahay gaarigii ay Turki leeyihiin oo gacantooda kusoo samaysteen oo gaari aan ku shaqaynaynin batrool bay soo saarteen oo hadda suuqa galay oo suuqa yaalla. Waxaad ogtahay shidaalkoodii baa hadda lasoo saaray oo maalmahan bishan lasoo socota la rajeynaya inay dhammaan dalka Turkiga oo dhan shidaalkaasi uu bisha ugu horeysa bilaash noqdo oo dhammaan guryahaas maxay atraagta ay bilaash shidaal bilaash ay qaataan. Wuxuu sameeyey bridge-yada ugu dhaadheer maxay ahayd adduunka ayuu sameeyey, airportada adduunka ugu waaweyn baa ayuu sameeyey.
Bal airportka adduunka ugu weyn uguna maxay ahayd zaxmad badan Turkiga buu ka sameeyey. Waxyaalaha noocaas oo kale ah, isbitaalka ugu weyn baa caalamka yaa ka jira. Beerta lagu maxay ahayd nafiso ee ugu weyn baa caalamka ku taalla. Yani waxyaalaha noocaas oo kale ah oo horumar ah iyo 20 sano, muddo 20 sano buu dalka yuu ku biiray dalka Turkigu inuu noqdo 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan ee adduunka.
Markaad fiiriso in ka badan 30 sano dalkeena uu burbursan yahay, 20kii sano u dambeysayna, dhowr iyo 20kii sano u dambeysayna dowladihii qaarkood kumeelgaarka ahaa ay dalka ka jireen, maxaa laga baran karaa dalka Turkiga?
Maalin dhaweyd baa waxaa lasoo sawiray mar taqriiban sagaashimeeyadii uu madaxweynihii hore Maraykanka Bush baan u malaynayaa uu tegey Baydhabo oo qaxooti oo maxay ahayd rafaad iyo gaajo iyo macluul laga sheekeynayay. Waxaa la soo bardhigay mar dhoweyd uu yimid ninka la dhihi jiray xogayaha Qaramada Midoobay uu yimid iyadoo meeshii taagan. Taqriiban waa 30 sano iyo wax waaye. Soomaaliya kama dhaqaalo yaro Turki, ka istiraatiiji ahaanna waan ka istiraatiijina. Waa ogtahay, sidaad ogtahay Turki waxa uu haysto waxa hadda usoo bixi doono mooyeen, shidaalka hadda la sheegaya mooyeen, waxaan istiraatiiji booska ay Turki ku yaallo istiraatiijiya waxaan ka ahayn oo dhaqaalo ah oo resource oo dabiici u haysta ma jiro. Turkiga asal waa bini aadanka iyo caqligooda bas ay ka faa'iidaystaan. Inakoo booska adduunka ugu istiraatiijisan markii laga reebo Maka iyo Madiine, markii laga reebo meel adduunka ka istiraatiijisan oo Soomaaliya ku taalla ani inay jirto uma malaynayo. Waxaa la dhahaa Soomaaliya badda kalluunka ku jira keliya haddii warshado intii loo sameeyo loo dhoofiyo baa Soomaaliya kasta billions ka dhiganaysa. Badda adduunka maxay ahayd Africa ugu dheer baan yaan leenahay. Dalku shidaal buu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay dahab buu leeyahay, dalku xoolihii oo saddexdii meesiye ah baan yaan leenahay. Dalkeennu kulligiiba waa dhul beereed, laba webi oon gu'in baan yaan leenahay. Intaasoo dhan macnihiisa waxay u baahan tahay caqli iyo leader iyo hogaamiyaa naga maqan. Hogaamiyana waxay isku haystaan Cali baa siri iyo 20 milyan iyo 5 milyan oo ay bankigu adduunku bixiyey, ani isi iyo ani isi. Dhaqaalihii dalkuna cid soo saartuu layahay, dalka dad hogaamiyo dalka yuu layahay. Sidaa darteed ani waxaan dhihi karaa Soomaaliya mushkiladda haysata waa leader la'aan. Siyaasiyiintuna iyakaa is haysta. Siyaasiyiintu waxay dhahaan Soomaalida qabiil baa is haysta. Qabiil Soomaalida is haysta ma jiro, iyakaa is haysta. Marka mar walba marka iyaku is haystaanba waxay ka dhigaan inay Soomaalidu qabiil isu haysato, Soomaalidu iyaku isku mashquulsan tahay. Marka leader la'aan baa Soomaalida haysta. Shacabka Soomaaliyana waa inuu ogaado 20 sano Erdogan waxaanu ku sameeyey, inakuna 30 sano waxba samaysan la'aanay. Saas darteed waa leader la'aan, waa hogaamiye la'aan, waa maskax la'aan, waa fikir la'aan. Meeshaan taaganahay waxaa ina dhigay siyaasi faashil ah.